Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: qaraxyada la dhigay waddada dhinaceeda ayaa Muqdisho kusoo badanaya, iyada oo qarax maanta lala eegtay laba xildhibaan oo hore, mid ka mida uu dhaawac soo gaaray, halka qaar ka mida ilaaladoodiina ay ku geeriyoodeen. Waxaan idiin haynaa waraysi ku saabsan sababta keentay in qaraxyadani ay soo kordhaan iyo farqiga u dhexeeya qaraxyadan iyo kuwa kale ee gaadiidka loo adeegsado. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, AMISOM ayaa sheegtay inay dileen 189 ka tirsan ciidamada Al-Shabaab kadib weerar ay ka fuliyeen deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan khatarta cudurka COVID-19 ayaa sii kordhaysa, iyadoo xaalado cusub laga soo sheegaya dalka oo dhan, gaar ahaan Muqdisho oo meelaha qaar dad ay u geeriyoodeen xanuunkaasi. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena dabagalka wararka. Qaraxyada waddada dhinaceeda la dhigay ayaa Muqdisho ku soo badanaya bilihii u dambeeyey, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay qarax waddada dhinaceeda la dhigay ka badbaaday wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale qarax maanta Muqdisho ka dhacay uu dhaawac ka soo gaaray xildhibaan hore Xuseen Caraale. Waxaa sidoo kale qaraxaasi ka badbaaday xildhibaan hore Muxudiin Xasan Afrax, iyadoo qaar ka mid a askartii ilaalinaysana ay ku geeriyoodeen. Muxudiin Xuseen Afrax ayaa sidoo kale toddobaadihii u dambeeyey qarax noocan oo kale ah ka badbaaday. Waxaana Muqdisho guud ahaan ku soo badanaya qaraxyada waddada dhinaceeda la dhigayo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan sababaha keenay in qaraxyadan ay soo bataan iyo waxa wax looga qaban laaya. Waxaa hadda qadka toos ugu jira Xuseen Macalin oo ah madaxa macadka Hiraal. Xuseen, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, waad la socotaa Muqdisho qaraxyadan ku soo badanaya ee waddada dhinaceeda la dhigayo. Maxay tahaad is leedahay sababta keentay in Shabaabku ay bedelaan istaraatiijiyaddii horean ku naqaanay ahayd inay baabuur qaraxda meel dhigaan ama qof isoo qarxiya uu meel isku qarxiyo? Maxaa hadda keenay in qaraxyada noocaana ay soo bataan?
Dabcan Cabdallah, waa mahadsan tahay. Shabaab waa de koox u abaabulan horta inay ay dadka waxyeeleyso, dowladda ay la dirireyso iyo shacabka ay isleeyihiin waad ku xanuujin kartaan, intaba waxyeeladu ay u siman yihiin. Marka markii howl ay ku adkaato, mar walba waxay u bedeshaan qaabkii kaleeto ugu fududaanayso. Marka howlahan hadda ay dhinacan usoo badiyeen waa oo ah qof isqarxinaya iyo miinada boodda waxa loo yaqaano. Miinooyinku way badan yihiin. Miinada boodda oo hadda magaalada aada ugu soo badatay oo weliba aada loogu beegsado baabuurta ciidanku saaran yihiin oo ama madax ama dad kale oo mas-uuliyiina ay saaran yihiin. Marka arrintaasu arrin waayadan bilihii ugu dambeeyey oo dhan ba maaragtay aada usoo xoogeysanaysay, inta hadda tirisay in ka badanba. Laakiin Cabdullaahiyow, haddaan waxyar ku tuso Shabaab inaysan intaas keliya ku ekayn oo 24-ka saac oo lasoo dhaafay dhacdooyin Gaalkacyo, Raagaceelle iyo Jubbooyinkaba, Xamar keliya waxaan hubaa inay shan dhacdo maanta ka dhacday oo aysan arrintaas qaraxa keliya aysan ahayn. Marka Shabaab waa koox howlaheedii dardargelisay, ciddii kasoo horjeesan lahaydna ama howlahaas ka hortegi lahaydna aada moodo inay hadda ka mashquushay oo waxyaabo kaleeto oo aan amniga u ahayn yacni xoojinayn inay lagu mashquulay.
Ma la odhan karaa, Xuseen, Al-Shabaab way ku adkaatay baabuurtii qaraxyada ay kasoo buuxi jireen ee ay magaalada meelo ka mida ku qarxin jireen iyo kooxihii markaa hubaysnaa ee daba socon jiray, sidaa daraaddeed ayay dhinacan u wareegeen?
Waa la dhihi karaa, oo haddii aad record ka fiirisid bilihii u dambeeyey oo dhan, yacni dhowrkii bilood ayay mar u suuragelaysay in ay baabuur iyo qarax ay la soo galaan. Sidii sanadihii ka horreeyey 2019-kii, 18-kiina ay suuragal u ahayd dhowrka usbuucba inay mar baabuur qarxaya iyo dad la daba socda. Marka way jirtaa taas, laakiin haddana waxay ku bedelanayaan oo tiradii dhimashada.
aysan marna yaraanaynin tacticska kaleeto isticmaalayaan oo ay ka mid tahay miinooyinka dadka isqarxinaya, dadka shakhsiga loo dilaayo iyo wax la mid ah.
Waay, qaraxyadan hadda ay isticmaalayaan ee ah miinada waddada dhinaceeda la dhigo, ma mid magaalada gudaheeda lagu farsameeyaad is leedahay? Sidee loo sameeyaa? Ma waxaa lagu qasban yahay in la helo agab dibadda, waddanka dibaddiisa ka yimaado oo dalka la soo geliya? Sidey ugu suura gashay inay qaraxyadan badiyaan Shabaabku?
Dabcan Cabdullaahi, anigu horta technician miihi, laakiin inta aan ka warhayo qaraxan oo weliba miinada booda la yiraahdo waa miinada ugu dhibka badan oo miinooyinka macmalka ah la yiraahdo, oo farsamo ka sarreysa midda kaleeto oo miinooyinka macmalka oo kaleeto dhulka la dhigo baabuurka uu dul maro ama maaragtay loo telefon maaragtay looga yacni waco. Midaanu way ka yara xirfad sarreysaa maadaama ay tahay mid qaab u boodeysa angle ah oo dhulka ka soo boodeysa, korna maaragtay ku aadeysa baabuurka ay danaynayaan markaas inuu ku dhaco. Laba, waxaa kaleeto dhibkeed haddana ay uga dhib badnaanaysaa waxay tahay meelaha arbanka ah ee dhul badanaa meel la duugo oo ciid iyo lagu qarin kara midna maaha. Marka waxay ka suura gashaa keliya meel ay hubaan oo iyagu ay ku badan yihiin in ay waardiyeyn karaan inaan dhaqso la ogaanin ayay ka suura galaysaa. Marka arrimahaas waa arrimaha u baahan in dee hoos loogu daadego sababta xirfadahaas dheerigaan ay u heleen iyo sababta ay ugu suura galayso in meel arban ah oo dad degan yihiin inay ka howlgalaan.
Waay. Marka wax magaalada lagu sameeya ay og tahay soo ma ahan markaad eegto?
Dabcan farsamadu haddii dee la yaqaano waa wax oo magaalo laga samayn karo, laakiin dadka farsamo yaqaanadaas oo kaleeta ma ku aamini karaan inay magaalada laftirkooda keenaan, maadaama ay dad aada u yar yihiin magaaladii, haddii qofkaas lagu qabto inay dee ku noqonayso dhabarjabkii.
Marka bannaankii lagu sameeyaa suuragal mararka qaar.
Go'aano adag ayay u baahan tahay markay qaadanayaan go'aanadaas.
Waay, waxaad og tahay in toddobaadkii tegey Muqdisho lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, weerar ciidamada dowladda dhinacooda ka yimid xilli habeen ah. Maxaan ku micnayn karnaa weerarkaasi adiga dhankaaga?
Wallaahi de waa newsku waan maqlay, waana dee warwareystay dadkii howlaha ku jiray iyo wax ilaa hadda caqliga maanka caadiga galayo oo la ii sheegay oo lagu qanci karo ma jirto. Waxyaabo iswada burinaya ayaa meesha laga wada sheegay. Ayaan darrase waxay tahay kaysaska oo noocaas oo kaleeta iyo kuwo ka waaweyn oo dhacayba inaan marna baaritaankiisa laga gungaarin oo ay isaga dhammaato inta yartaa oo ay kulushahay maaragtay geeridii iyo xanuunkeeda, inuu dowladdu ay ballanqaadyo samayso in guddiyo loo saaray. Marka arrimahan waa ayaan darro, laakiin waxaa uun ayaan darradaas ay ku soo dhammaan doontaa in uun aan iska hilmaano mar kaleeto.
Waay, AMISOM waxay sheegtay in 189 ka mid ah Shabaabka ay dileen weerar ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaa suuragal ma kula yahay adiga? Maxaase keeni karaa is leedahay in Shabaab khasaara intaa leeg mar qura la gaarsiiyo?
Warkaas waa war oo maaragtay aan is leeyahay in horta dowladda Uganda oo sheegatay, ciidanka Uganda oo sheegtay, horta ay wax caddayn ah haddii intaasoo qof la dilay, dee raqdoodiyaa laga rabaa inay caddeeyaan. De waxaan naqaano oo dadka howlahan ku howlan ay og yihiin waxay tahay sida ay nimankaas isu jiraan oysan u suuragelinaynin in marna intaas wax la eg dhaawac intaas la eg loo geysto. Ma hayno taariikhda maaragtay in ay intaas in la eg dad meel isugu geeyaan. Marka mana ku ogin sidoo kaleeto ciidamada Uganda awood ama capability gaarsiisan inay dee heer noocaas xataa haddii ay ahaan lahayd duqeyn iyo wax la mid ah. Marka waxaa laga rabaa UPDF in ay la yimaadaan waxyaabo caddayna oo na tusi kara inay suuragal tahay. Laakiin dadka oo arrimaha odorosa waxa ay ku fasireen in ay tahay Maadaama madaxweyne Yoweri Museveni doorasho la isku haysto hadda uu ku guuleystay, in uu dunida rabo inuu tuso in uu yahay, weliba dunida reer galbeedka ah, inuu yahay nin weli xagga la dirirka argagixisada ku xoogan, ayaa arrintaas uuna loo fasirtay, laakiin caddaynta xaggooday jirtaa ilaa hadda.
Ugu dambeyntii, markaan soo koobno arrimahan magaalada ka dhacaya, gaar ahaan qaraxyadan aan aragnay ee magaalada ku soo batay iyo arrinta su'aasha ka taagan tahay ee dilka guddoomiyihii degmada Hodan oo dowladdu ay sheegtay in dadkii la soo weerarkaasi kulugta lahaa la soo qabtay, sidee xaaladahan dowladdu ay wax uga qaban kartaa una wajihi kartaa?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Runtii dhowr jeerna waa ku celcelinay, amniga dalka si guud mar horeba wuu iska maaragtay waa iska xumaa, laakiin xaaladda oo hadda lagu jiro oo kala guurka ah iyo doorashooyinka, dowladda waxaa la gudboon in ay arrimaha oo doorashooyinka iyo khilaafka ka jira horta sida ugu degdegta badan leh inay u xalliso, si dadka quluubtoodu ay isula soo jeesato inay hal dhinac ay Shabaab uga soo jeestaan. Inta quluubta ay sii kala jeedo oo dadku ay muransan yihiin, Shabaab waxay dulduleela oo ay dadka ku sii dhibaateeyaan ayaa u sii furfurmaya. Marka taas midda koowaad waaye. Midda labaad, in qorshe oo maaragtay arrimahan looga hortagayo inta kala guurka lagu jirana waa inay la timaado dowladdu, ay yacni ka dhaafto waxyaabahan hadda jahawareerka iyo propagandada u eg oo ah cadowgu waa dhammaaday, cadowgu waa dhiman rabaa iyo waxaas, in intii la iska dhaafo qorshe oo magaalada ugu yaraan lagu xasilin karo iyo magaalooyinka ay howlahan doorashooyinka ay ka dhici doonaan oo dhan in qorshayaal saxa lagala yimaado.
Xuseen Macalin, madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal, oo qadka isagoo toos ugu jira iyo warramaya ayuu kaasa. Xuseen, aad baa umahadsanta. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Cudurka COVID-19 ayaa weli la soo warinayaa inuu faraba'an ku hayo dalka, iyadoo kiisas cusubna la soo sheegayo. Waxaana dadka qaar la sheegay inaanay ku baraarugsayn khatarta cudurkaasi, meelaha qaarna ay suuragal tahay geeri cudurkaas uu sababo inay ka jirto. Haddaba si aan xaaladahan u ogaano, waxaa hadda qadka telefoonka ee Muqdisho toos ugu jira Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin, agaasimaha isbitaalka Martini, oo ah goob loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka cudurkaasi uu soo rito. Doctor, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxaad inooga sheegi kartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurkan COVID-19 ee dalka oo dhan?
Aada u mahadsan tahay. Xanuun coronavirus wuxuu ka mid noqday cudurrada sida joogtada ah loola tacaalo, loo wariyo, cudur goobistiisana ay aada maxaa lalahay uga socoto dalka oo dhan. Wuu jiraa xanuunka, xaalado cusubna way jiraan toddobaadkii la soo dhaafay oo dalka oo dhan laga diiwaan geliyey 10 xaaladoo cusub, iyadoo hadda inta bishii January sanadkan uu cusub yahay dadka xanuunka qaba ee xaaladihiisa la daran dhowr iyo toban qofood ayagana isbitaalka Martiini loo jiifiyey. In badan oo ka mid ah 10 qofood way bogsoodeen oo ay ka reesteen. Waxaa kaloo aad maxaa lahaa aada u jirta oo soo kordhaysa walaac la xiriira calaamadaha xanuunka guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Calaamadaha xanuunka lagu garto dad badan ay la ildaran yihiin oo si safmar ah dadka isku goobaha ka shaqeeya ama goobaha waxbarashada wada jooga ama faamiliya wada degan in number badan oo isku xigta xanuunka uu ku dhacay. Walow ay yar tahay baarista la sameeya, sidoo kalena inta tirada la baaray inta positive noqonaysa aysan marna la mid ahayn sida bilowgii 2020, laakiin haddana waxaa jirta khatar ah inuu xanuunka uu jiro oo safmar uu jiro. Sidoo kale ay jirto geeri lama filaan ah oo meelaha qaar ka jirta, dad inta naqaska ku xirmo uu geeriyoonayo.
Way.
Marka waxaan bulshada la wadaagnay walaacaas, waxaana sidoo kale kor u qaadnay feejignaanteena iyo taxadarkeena la xiriirta xanuunka coronavirus.
Way. Doctor Cabdirasaaq, sida muuqataa dadku ma doonayaan markay isku arkaan calaamado ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano xanuunkan inay tagaan goobaha caafimaadka ama isbaaraan, iyaga oo qabatimay in waxaan ay yihiin wax hirgabka oo kale ah ama malaria mararka qaar oo kale ah, sidaasi oo ay tahana dawooyinkii markaasi lagula tacaala ay qaataan. Miyaan odhan karnaa waxaa loo baahan yahay wacyigelin xoog leh oo dadka lagu gaarsiiyo fahamka cudurkan?
Waxaa waarun waayo waa xaqiiqo. Waxaa loo baahan yahay wacyigelin bedesha habdhaqankeena iyo habfikirkeena la xiriira xanuunkan coronavirus iyo guud ahaan cudurrada faafa ee la midka ah. Waxa xaqiiqa dadku inay is dhigteen ama wacyigooda uu ka zuulay khatarta iyo dhimashada xanuunkan ee loo dhimanayo xanuunkan, gaar ahaan dadka nugul, waayeelka iyo dadka qaba xanuunada maxaa la lahaa ee coronika ah sida dhiigkarka iyo sokorta iyo wadna xanuunka, oo sahli karta inuu qofka dhimasho deg deg ku imaato hadduu viruskan ku dhaco. Waxaan la wadaagnay bulshada fariimo la faafreebay, fariimo la jaan qaadaya xaaladda xanuunka coronavirus. Sidoo kale ayagoo boostaro ah ayaan isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ku dhejinay. Waxaana bulshada u marinay gaar ahaan social mediaha wacyigelinta la xiriirta khatarta xanuunka ah. Waana uga faa'iidaysanayaa fursaddan ah. Waxaan u baahannahay inaan ka warhayno nafteenna oo haddaan isku aragno calaamadaha xanuunka aan durba xarumaha caafimaadka u aadno, isbaarno, hubinno inaan xanuunka inahaayo. Ugu yaraan dadka dhalinyarada ah ee uusan xanuunka soo ridanayn ee qandhanayo qufacayo keliya, waxaan u baahannahay inay iska hubiyaan coronaviruska si ay uga ilaaliyaan waalidkood, waayeelka, dadka nugul ee qabi kara cudurrada coroniga ah si ay uga ilaaliyaan. Keliya markaa isbaarayso, is ogaanayso naftaada ma badbaadinaysid, waxaa badbaadinaysaa dadka nugul ee kugu hareereysan.
Aha. Waay.
Sidaas darteed ayay muhiim u tahay in qofku uu isbaaro oo uu baaritaanka aado.
Waay. Xaaladda dhimashada wax xoga ma ka haysaan suuragal ay tahay in COVID-19 ay sababtay dadkuse aysan ku baraarugsanayn?
Annaga hadda xarumaha lagula tacaalo coronaviruska dhimasho corona ma jirto, laakiin magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa aadna loola wadaagayay goobo badan oo tacsiye ka dhacday, koror ku imaada numberka qubuurta, maadaama wasaaraddu ay leedahay ilo badan oo ay bulshada ay xiriir fiican la leedahay, public engagementiga uu xoogan yahay. Waxaa xog inaga soo gaaraysa tirada kororka ku imaanaysa dadka qubuuraha la geynayo iyo dadka mowtulfajaha ama la xiriira geerida deg deg ah, qofka maalin ama laba maalin inta xanuunsaday neef qabatin u geeriyooday.
Waay.
Sidoo kale isbitaalada gaarka loo leeyahay dhakhaatiir gaar ah oo fariimo qoraal iyo wasaaradda la soo xiriiray waxay nagu wargeliyeen inay jirto xaalado dhimasho ah oo ay la xiriirinayaan coronavirus.
Waay. Waay. Ugu dambeyntii, dunida tallaal ayaa laga bilaabay, inkastoo meelaha qaar aada looga walaacsan yahay waxtarka tallaalka, nuuca tallaalka la qaadanayo, cidda soo saartay, su'aalo badan ay ka taagan yihiin. Haddana intay la eg tahay awoodda helitaanka tallaal lagula tacaalo arrimahaasi oo Soomaaliya laga helo oo dadka Soomaaliduna ay iibsan karaan ama si bilaasha ku heli karaan?
Waxaan ka mid nahay wadamada sida bilaashka ah ku dalbanaya tallaalka, dadkoodana rajeynaya inay si bilaash tallaal uga helaan. Tallaalka ugu tayada badan, ugu effectivesan, ka badan 90% effectivekiisa ayuu yahay ayaan rajeyneynaa. Waxaana inaga saacidaya deeq-bixiyaasha dowladda ka saacida adeeg bixinta caafimaadka oo ay ugu horeyso hay'adda u qaabilsan tallaalka ee Gavi HSS. Waxaanu qornay oon iska diiwaan gelinay inaan ka mid nahay wadamada dalbanaya tallaalka coronavirus inuu helo si loo tallaalo shaqaalaha caafimaadka ee frontline-ka ah iyo dadka nugul ugu yaraan.
Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin, agaasimaha cisbitaalka Martini oo telefoonka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doonno, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.